Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka amuuday beledka Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Ilaahay naxariisada, Cabdi Samad Cali Shire iyo geeka oo kamiisa weliisu ka amuuday beledka Muqdisho. Ilaahay naxariisada marxuumka oo muddooyinkii ka dambeeyey ka jiranayay beledka Hargeysa ayaa shalay la sheenay beledka Muqdisho oo hiraabnimadii geekusa ka amuuday. Ilaahay naxariisada Cabdisamad Cali Shire iyo hanagadii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland dowladii uusa madaxda ku haayay Cabdiraxmaan Faroole 8-kii bili January 2009-kii ilaa 8-kii January 2014. Wali sidoo kale hayay jenaraal ku tirsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tacsideeyey amuushada Kakoyti Ilaahay naxariisada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tacsideeyey amuushada Kakoyti Ilaahay naxariisada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo ka amooday beledka Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay marxuum Cabdisamad Cali Shire uuse kaalin mugleah ku qaadaday geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya iyo kan dhismo dowlad goboleedka Puntland. Marxuumkan oli kuma tahay saraakiil ciidamada xoogga dalka xilligii dowladii dhexe uu soo hanagaday taliyaaga ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee hamara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdisamed Cali Shire weli haya oday Soomaaliyeed oo iyo kaweynta dowladnimada dalka inti reed lahangnaga ilaahna hariisadaa weli uusa haayay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Wali ilaahay aan ku rajeynaya arintii idiis usakawaala Janatul Firdowsa samire imaanna noowadasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yase gaar ka tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale bulshada reer Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaca kalena ku tacsideeyey Ilaahay naxariisada amuushada Kakoyti madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku tacsideeyey yaa qoyskii iyo qaraawadii guudahaan shacabka Soomaalida ku tacsideeyey amuushada Kakoyti Ilaahay naxariisada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Weli qoyska iyo asxaabtiis iyo guud ahaan shacabka Soomaalida ku tacsiyeene amuushada Ilaahay naxariisada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Marxuumka oo ahaa ee jenaraal ku tirsanayay ciidamada xoogga dalka weli uusa doorfil ah uga qaaday difaaca qaranka, uusa sidoo kalena kuma tahay aasaasyaashii Puntland. Marxuumka Ilaahay Jannatul Firdowse ku waraabi, qoyskii qaraabadii ku amooday, guud ahaan dadka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ku sii yalkaari. Qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ku baahi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa nasheentay beelo walaale oo dhowaantunka dagaalamay qaybo kumada ee gobolka Hiiraan. Kulan la kaxaliyay colaad beeleed kudhiidii gobolka Hiiraan ayaa wali geeka kagobaday ama lakagobaday Beledweyne oo ku tirsan gobolka Hiiraan, welina garwadeen ku hayay wafdo ku dareera wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdifataax Qaasim. Kulanka oo lakagobaday xarunta maamulka gobolka walina iskasheenaya odayaalka lamada dhin ee olaada dhexmartay iyo goobjoogya ku haayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyaaga warbaahinta qarankan ku warmaa gobolkaasi Hiiraan Cabdishakuur Cismaan Cali oo roga goobtaasi weli sheegahay intii niyadsamiya ku muuqata dhiniyaalka, islamarkaasina kulankii geeka meelaseylka gobodayuusa ka dhammaaday is-afgaradow. Ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dayactirka suubiyey garoonka diyaarado ee beledka Jowhar oo qayb kumad ee gaar ahaan qeybta diyaaradaha ka degaasa iyo burbur ku muuqda dayactirnan baahanay. Ciidamada Burundi oo qaybto ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa dhamaystirka suubiyey meeliyaha ka degaasa diyaaradda garoonka diyaarado Maxamed Dheere oo ka yaala beledka Jowhar.
Amisom ayaa dayactiro ka soo biday 3 kilomitir oo dhirar iyo 30 mitir oo balaace, waana ku tirsan garoonka diyaarado ee beledka Jowhar, kaasi oo hadda nagadi kolojaan qaada kora garoomo waaweyn. Reednadhasooka garoonka diyaarado ee Maxamed Dheere ee Jowhar iyo suurtageliyey inti diyaarado uweyn iyo hakadega koraan, kaasi oo qayb ku nagada doona kororka dhaqaale ee markaasi gobolka isdareerowka guud ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaarka beledka Jowhar ayaa wali horey adeegsada jiray oo shileediya diyaarado nooca lambarsho eeyi C-130 130 oo qaado karo xamuul deerow 20 tan, laakiin diyaarado dayactirku hadda laka suubiyey iyo suurtageliyey koro antiyo ka dega koraan diyaarado waaweyn oo markaasi oo sheegeen qaar kumida khubarada garoomada ooyo sheegeen inti markaasi garoonkaasi iyo diyaarada caalamiga ka dega koraan. Dadow ee warkiisan kurudaratan TV-ga qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyada warko kan lamid intan ku kulmaana wala siin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.